Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontid aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana kamid a Arteta oo cabsi cabsi ka dhigay horyaalka Premier League, isla markaana yidhi 1 iyo 2 saxiixda nooma joogaan weli weli, wixii hore waxbay iska ahaayeen wax iska caadiya. Arsenal iyo warkeedii ayaan idin hayaa. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta ee Gunners oo ku cabsi gelisay kooxihii xidigooda gantaalka iyo saaruukhda ee ay soo bandhigeen. Saliba miyuu ku biiri doonaa Real Madrid mise heshiis buu ku dari doonaa? War baan kaaga hayaa. Barcelona iyo wararkii ugu waaweynaa iyaduna warar baan kaaga hayaa. Maanta way ciyaareen, guul bay gaareen. Rashford iyo weliba xaaladiisa miyuu dhaawacan yahay? Liverpool waxaa ka tegay Diaz. Warar kale oo ku saabsan Donnarumma, Manchester City miyuu ku biiraya mise United? Warar soo baxay ayaan caawa ku hayaa. Update-kii baa qeyb ka ah iyo weliba xanta suuqa, wararka la sheegayana waan soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay qolyihii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ahaa. Waxaa si cad markaasi iyadu ay uga guuleysteen kooxda kubadda cagta Newcastle. Comeback bay ku sameeyeen weliba xitaa, yacni kaalay hoobay yidhaahdeen. Laba gool baa inta looga hormaray bay 3 gool iyo markaa 2 ku adkaadeen. Yacni soddon iyo Elanga baa gool 6 daqiiqa ka dhaliyay, 33 daqiiqana Merino baa markaa barbareeyey, laakiin 35 daqiiqa Murphy ayaa dhaliyey, 58 daqiiqana Murphy baa markaas, yani Murphy isaga waa ka dhaliyey Arsenal, waa ka dhaliyey, waana iska dhaliyey markaasi. Labada gool ba isaga atoore ka ahaa. Goolkaasi guushana waa Odegaard, ninkaas ayaa isagu ahaa geesigii kulanka ee markaa kooxdiisa fakiyey, Mr Odegaard. Odegaard isaguna waa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ad ogtihiin, laakiin ninkaas isaga waxa waaye waa haray caadi. Yacni ninkii waxa waqti kulamada waaweyn markii la rabo markaa January iyo March iyo February iyo inuu isagu wacdareeyo ma arkaysid. Waxaad arkaysaa ninkoo sii liicayo, nafaqa darri ma haysan leedaha marka maba la arkayaba markaasi. Marka ciyaarta kadib nadiga kubadda cagta Arsenal intii waxay soo bandhigtay wiilkeedii Victor Gyokeres ahaa, laacib cusub oo kooxda Arsenal. Waxay ku ciyaaraysay Singapore. Halkaas baa markaa la arkay isagoo numberkii 14aad xiran oo taageerayaashii kooxda Arsenal iyo aada u dabaaldegay. Weliba waxay leeyihin walle waa gacan gasheen, mucaaradow malagiinii baa galay ayay tilmaamaya markaas. Wuxuu yidhi William Saliba loo tegay, nin baryahan Real Madrid ku wareerisay, maxaad ka leedahay? Miyaad Real Madrid ku biiri rabtaa mise war kale baad leedahay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi isu cusboonaysiinta ka warran baa la cusboonaysiin doontaa? Insha Allah dhawaan baa cusboonaysiin doonaa buu yidhi. Allahu akbar buu raaciyay weliba xitaa. Ha, ninkaas waa nin muslimo. Wax walba waxaan isku dayi doonaa inaan sanadkan ku guulaysano koob kasta markaas. Ha, koob kasta inaan ku guulaysano ayaan isku dayi doonaa. Arsenal warkeedu waa cad yahay, Arsenal warkeedu waa cad yahay. Arteta su-aal laga weydiiyey. Arteta waxaa la yidhi niyow suuqii ma ka dhamaateen mise? Siduu u hadlay wuxuu cabsigeliyey cid kastoo kubadda cagta ku jirtay. Marka muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi suuqan waa furan yahay, weli balance baan sameynaynaa kooxdu, laakiin haddaan awoodno weliba suuqa, wuxuu yidhi waan u furannahay, macnaha xidigan doonno waa soo qaadanaynaa laga wadaa. Intee laga gelaa marka Arsenal oo aad arkayn waxaas iyadu inay sameynayaan ayaa haddana arkaysaan in ay sidaas u wacdareynayaan. Ha, Arsenashan waxaad arkaysaa in intaasoo xidig iyagoo qaatay, Gyökeres qaatay, Eze hadda raba, xidigo kale bay sii raadinayaan haddana. Adiga ka war adiga. Marka Arsenal dee mucaaradkiiba waxa waaye waa cabsigelinayaan dadkan. Ha, iyagu waa haba ku dhahaane November boryaalkan qaadaynaa, laakiin sanadkan suuq waa shidan yihiin, waa shidan yihiin, laakiin waxaan ku ballan qaadaa fursaddii sanadkii hore kusoo martay kuma soo marayso, absolutely. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guuleystay, isla markaana guul ka gaartay kooxda Vissel Kobe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Vissel Kobe in 3 gool iyo gool lagu jiiday Barcelona. Eric Garcia gool u dhaliyey, Roony Bardghji baa u dhaliyay, haddana cunugii ahaa Pedro Fernandez oo Dooro lagu naaneyso. Markaas bay lahaayeeno dooradan maxay ahaayeen? Ma war waxaa la yidhi laacib ka tirsan waaye kooxda markaasi waxa akademiyadda Barca Athletic buu ka tirsan yahay. Waxaa la yihahdaa Eric Garcia Roony Bardghji Fernandez ayaa la yihahdaa. Markaasi canuga isaguna mustaqbal buu leeyahay, canug kamid a kuwa aadka loo jecel yahay buu ku jiraa. Marka waan arki doonaa. Unbelievable baa lagu tilmaamaya, labsadiisu nin sahlan ma aha.
Barcelona ciyaarta kadib waxaa la arkay iyo chance la siinayo Marcus Rashford. Markuu ciyaaray kadib waa la bedelay. Odaygii ah Felix baa la weydiiyey, maxaa bedeshay, miyuu dhaawacan yahay? Ninka wuxuu yidhi Marcus in badan ba markaas dhawaan buu dhaawac ka soo noqday, waan go-aansanay sidan inuu u ciyaaro. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in badan uusan tababaro maalmihii ugu dambeeyey, dee u baahan yahay tartiib tartiib markaas inaan daryeelno. Wuxuu sidoo kale sheegay in laacibin cajiib ay markaas haystaan, ugu faraxsanaa buu yidhi. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo Japan siday noo soo dhaweysay buu yihi. Markaasi waan ogey, ma ogeyn anagu markaasi qaabkan aan u imaan karno Vissel Kobe, iyadoona si qurux badan bay noo soo dhaweysay buu yihi, ciyaaro qurux badan bay soo bandhigeen. Bardghji wuxuu yihi wax qorsheyn waxa waaye buu yihi canugan kooxda koowaad inuu isagu markaa chance ka helo. Canugaas kooxda koowaad baa lagu soo daray Roony Bardghji. Marka waan arki doona Lamine waa la weeraray. Waxaa la yihi goolna ma caawin, goolna ma nambarka 10aad maxaa adiga qaadatay, Fatigen noogu celi baa la yihi. Neo taageerayaasha Barcelona iyagu waxay noqdeen kuwa bilaa naxariis. Xilaareedka o dhan waxay sameeyeen dhanbaba ka warrabaan, canugii qaac bay ka kiciyeen. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria wiilkoodii waxay qaateen Luis Diaz. Liverpool waa ka tegay wiilkan oo labada naadi heshiis bay gaareen. Waa burburi karaa heshiisku, laakiin hadda labada naadi heshiis bay gaareen. Wiilku waa wiil Bavaria markaas. Bayer ayaa weliba kooxdan ayaa waxay ku heshiiyeen lacag dhan 75 milyan oo package ah. Marka Adonis baa ku jira markaasi 4 sano heshiis uu qalin ku duuga. Marka sababta waxa waa dunida kubadda cagta way soo dhamaatay. Real Madrid baan ahay, Barcelona baan ahay, mar walba way ahaana, way joogayaan iyagu, laakiin sidii iyagu shalay ay ahaayeen maanta ma ahaanayaan. Maxaa yeelay dunida kubadda cagta ninkii dhaqaala haysta ayaa markaasi maanta fiiri maanta kooxo bila taariikh ahaabaa markaasi dunida iska haysta. Markaas PSG fiiri sanadihii ugu dambeeyey, hadda Man City fiiri waxay samaysay. De ma jirto muxuu ahaa magaca taariikh baan lahaa anigo hore baan ahaan jiray, ma jirto. Dunida yaa haysta hadda zamankan? Ninka dhaqaala haysta markaas. Marka Nasser Al-Khelaifi iyo Sheekh Mansuur iyo markaa u xerxeran tahay waabaa ahaan jiray iyo dadkii waa iska soo dhamaatay waxaas. Marka Luis Diaz waa dhamaaday oo kooxda kubadda cagta Bavaria ayuu ku biiray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Donnarumma dagaal adag inuu hadda ka dhexeeyo Manchester United iyo Man City. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan 21-ka u qaata waddanka Talyaaniga ama u qaadan jiray ayaa hadda leeyahay PSG isagu isku dhaceen, khilaafaad baa hadda soo kala dhex galay, xaaladtii ugu xumayd baa taagan. Ninkan wuxuu rabaa isagu gebi ahaanba inuu ka dhamaado, de ma doonayo waqti kale inuu ku lumiyo. Markaas wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay anigu PSG diyaar baan si joogo, lakin mushaar baan rabaa aniga, mushaaraadka aniga aan dalbado baa la siinaya, ka iyo ka iyo ka baan rabaa ani. Markaas waxaa la aaminsan yahay isagu markaasi in uusan ku faraxsanayn siday wax u socdaan markaas iyo xaaladda kooxda iyo habdhaqankeedu markaad eegtid. Marka wuxuu leeyahay anigu ima inaad isiisaan waxaan doonayo ama inaan ka tago, yani maxaan anigu ugu dulqaataa? Maxaan ugu dulqaadanaya? Aniga waxaan rabaa ani inaan heli karo waxaan doonayo. Warkiisu waa cad yahay. Markaasi wuxuu rabaa wuxuu ka doonayo kooxda inuu ka helo, waa haddii ay markaasi ay rabaan. Marka almost laba naadi buu ku biiraya marka ka iyo kan. Markaasi caawa Rodrigo maxaa ka cusub? Rodrigo waxaa leeyahay khilaafkiisu weliba Real Madrid maalmaha soo aadan kiiskiisa waa la furi doonaa. 100 milyan bay diyaar u tahay, lakin Real Madrid ilaa hadda 100 milyan cid u keenta male. 80 milyan ayaa suuragala dalabka ugu dhow ee lagu iibsan karo Rodrygo Goes. Markaasi dabcan saddex naadi unbaa furaada: PSG, Bavaria iyo Bavariana Luis Diaz bay qaadatay. Rodrigo ma qaadan doonto, Rodrigona ma rabo isagu inuu aado isagoo Spain kasoo tegay meel aan Luis Diaz oo dhaqaalu ka fikiray markaas. Marka waxaa dhici karta ninkan inuu meel kale aado, PSG inuu aado ama uu aado City. Way u furan tahay markaasi, waa dhici kartaa. Maxaa ka cusub Perez dhanka xitaa marka la eego ninkan Perez labsadiisu isagu ma raba inuu ka degdego go-aanka, wuxuu rabaa inuu ku saleeyo ama uu muujiyo in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid diyaar ay u tahay ninkan, isla markaana si qurux badan oo qadarin mudan in lagu diro ninkan isjid aan lahayn si qiimihiisa hoos u dhicin, waayo haddii la isxagxagto qiimihiisa hoos u dhacaya. Maxaa ka cusub xidiga lagu magacaabo Isak caawa? Isak wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Newcastle United in xitaa tababarka soo aadan wiilka lama heli karo, meel xun buu ka joogaa. Wuxuu leeyahay ama Liverpool idira ama mise goor dhaweyd hadal uu jeediyey Eddie Howe baa jiray, macalinka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ka warran baa la yidhi ninka chance ma jira uu tababarka toddobaadka dambe uga soo biray ama xitaa toddobaadka xiga, kulanka xiga aad ciyaari doontaan? Wuxuu yidhi chance dambe weliba no, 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 no chance ma jiro, no chance, no, no chance, chance xitaa ma jiro oo kooxda ugula midoobay. Yacni ninkan mowqifkiisa way caddaa, wuu cad yahay. Markaasi aniga kooxdaas baan rabaa buu yidhi, ma rabo cid kale. Warkiisa waa cad yahay. Ha, aniga kooxdaas baan doonayaa, cid kale ma doonayo.
Marka wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale Chelsea ayaa push garaynaysa markaas xidiga Xavi Simons. Sidoo kale horumar weyn bay ka gaartay. Waxaana leeyahay laacibku aad buu u daneynaya. Saacadaha soo aadan waxaad maqli kartaan "Here we go" Fabrizio lahaya ama David Ornstein soo qarxinaya ama The Athletic ba. Markaasi waxaa leeyahay The Athletic waxay tilmaamaysaa in ninkan horumar weyn laga gaaray heshiiskiisa. Chelsea Leipzigna markaasi ay saacadaha soo aadan heshiis isla meel dhigi karaan oo dhan deal uu noqon karo. Marka aadna loo push gareynayo laacibkan. Chelsea-esku waxaa leeyahay koox dhamaystiran bay noqon doonaan haddii ninkan ay ku darsadaan. Waa unbelievable, ninka waa nin sahlan maaha, cajiiba lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Cristiano Ronaldo ayaa la soo xiriiray, khadka telefonka kasoo wacay ninkii ahaa markaasi Joao Felix. Markaasaa lagu yiri: "Waryahay, ha cunugii madaxa yar leh, halkan imow, waa ku kala kicinayaa, ha de wax dhaqaale adduunyada waan ku siinayaa, imow halkan." Ma saas buu yidhi? Ha ma lacagta, ha ma taa? Ninkii waa istuuray, waxaa diyaarada la raaca laniyo meeshaan mala lugeynayo, anigoo cagacada aadaya Sacuudiga. Almost wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al-Nassr. Labadu way heshiiyeen. Dee wax kale haddaysan heshiiska u burburin, jawaabada caafimaadka buu maraya. Kadibna almost waxaa leeyahay 30 milyan Chelsea waxaa heli doontaa. Markaasi xoogaa waxaa dhici karta mustaqbalka inay 50 milyan lacag saas oo ay kusoo iibsan karto Chelsea. Laakiin kan hadduu mar idin dhaafo, idinku dib uma raadinaysaan, ummadda lagoynaysaan keliya. Xoogaa lacaga ka hela unbaad isleedihiin. 30 dadka heshan waaba idin dadaalayba. Marka waan arki doonaa. PSG sidoo kale waxay heshiis la gaartay markaasi golhaye ka tirsan kooxda kubadda cagta, Lucas la yidhaahdo Chevalier. Yani taas waxay ka dhigan tahay 40 milyan. PSG waxay bilowday markaasi Gianluigi Donnarumma, maadaama heshiis cusub au jirin, almost waa baxaya ayay taagan tahay markaas. Macnaha sheekadiisu xaalku ma qurux badnaa, taas ba halkaa la kala joogaa. Update-kana waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Soo kaliibsiga warar badan baan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, follow barteena. Bye bye.